Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa barnaamijkeenii Isbedel iyo walaalkeen Cabdulaahi Cabdi. Sida caadada noo ahayd, barnaamijkan waxaan ku falanqeynaa arrimaha bulshada guud ahaan, gaar ahaan isbeddelka faa'iidada uu u leeyahay bulshada. Ha ahaado isbeddel guud ay bulsho sameyso, kacdoon guud ay bulsho sameyso, ama ha ahaado isbeddel gaar ah oo aad samayso adiga, anigana aan sameeyo, hadhowna bulshadeenna aan sabab u noqono in ay samayso isbeddel.
رسول الله محمد، حبيب الله محمد، نبي الله محمد، خير خلق الله محمد، خير خلق الله محمد.
Ramadaan wanaagsan meel kasto ee aad naga daawanaysaan dunida. Ku soo dhawaada Isbedel iyo walaalkiin Cabdulaahi
رسول الله محمد، حبيب الله محمد، نبي الله محمد، خير خلق الله محمد، خير خلق الله محمد.
شع نور في المدينة واحتفى الكون وأنشد، ذا ختام المرسلين واسمه الهادي محمد. شع نور في المدينة واحتفى الكون وأنشد، ذا ختام المرسلين واسمه الهادي محمد.
إنه عز العرب، أمه بنت وهاب، هاشمي في النسب، وابن عبد الله،
وابن عبد الله. رسول الله محمد، حبيب الله محمد، نبي الله محمد، خير خلق الله محمد، خير خلق الله محمد. قاب قوسين تدلى واعتلى نحو السماء، وعليه الرب صلى، ذا ختام الأنبياء. قاب قوسين تدلى واعتلى نحو السماء، وعليه الرب صلى، ذا ختام الأنبياء.
إنه خير البشر، أحلى من نور القمر، وبه الحق انتشر، واهتدينا في هداه،
واهتدينا في هداه. رسول الله محمد، حبيب الله محمد، نبي الله محمد.
Taxanaheenii hore ee shalay ama xalay ama taxanihii hore waxaan kaga soo hadalnay bulshada. Waxaan u qaybinay laba qaybood: bulsho reer guuraa ah iyo bulsho haysata hanti maguurto ah oo aan ahayn reer guuraa. Waxaan dhahnay isbeddel haddii la sameynayo, waxaa u dhow inay isbeddel sameyso bulshada aan ahayn reer guuraaga. Waxaa adag inay sameyso isbeddel bulshada reer guuraaga ah. Haddii aad rabto sida wanaagsan, waxaa wanaagsan inaad soo daawato taxanihii hore ee xalay haddii aadan soo daawanin, si aad noola socoto, adigana ay faa'iido kugu noqoto. Barnaamijkan waxaan kusoo gudbiyaa isbeddelka iyo faa'iidada uu leeyahay. Isbeddelka waxaa loola jeedaa haddii aad joogto kaalin wanaagsan in aad iscusboonaysiiso oo aad tagto kaalin kasii wanaagsan. Haddii aad joogtay kaalin aad islahayd waxbaa kaa qaldan, in aad ka dhaqaaqdo oo aad tagto kaalin aad isleedahay waxbaa ku hagaagay. Barnaamijka maanta inta aanan gelin ka hor, waxaan rabaa in aan halkan ka sii daayo isbeddelka in uusan ahayn wax fudud. Isbeddelka ma aha arrin habeen iyo maalin lagu samayn karo. Isbeddel kacdoon markii la sameynayo, bulsho ay sameynayso ama qof uu rabo in dhaqan wax u ahaa oo joogteyn jiray inuu wax ka bedelo, ma ahan wax ku imaanaya habeen iyo maalin ama ku imaanaya maalmo gudahood. Waa laga yaabaa in qofka uu dadaal fara badan uu bixiyo isbeddelka gaarka ah, isbeddel deg deg ahna uu sameeyo, laakiin sida caadada ah arrin soo socotay muddo dheer qofkii inuu hal mar iska bedelo Uu hal mar isku bedelo arrin kale waa arrin aad iyo aad u adag. Waxay u baahan tahay dadaal fara badan. Tusaale ahaan, waxaa la yidhaahdaa isbeddelka ama qofka rabo in uu sameeyo isbeddel wuxuu u baahan yahay rabitaan awood leh. Waxaa jira wax bini aadamka uu ku siin karo iyo waxyaabo bini aadamka uusan ku siin karin marnaba. Qofka waano wuu ku siin karaa, lacag wuu ku siin karaa, wax walba uu isleeyahay qofkan ha ku hagaago bini aadamka wuu ku samayn karaa. Laakiin waxaa jira hal shay oo adiga kugu xiran oo aniga igu xiran, waa rabitaan. Haddii aan ka hadalno isbeddelka faa'iidada uu leeyahay, bulshooyinkii hore u maray waxaasoo dhan culimmadeenii iyo aqoon-yahanadeenii way ka hadleen. Laakiin meesha lagu kala baxayo waxay tahay, adiga ma rabtaa in aad samayso isbeddelka laga hadlayo oo aqoon-yahanadeenii iyo culimmadeenii dhammaan ay ka hadleen? Adiga diyaar ma u tahay? Rabitaankaas ayaa waxaa laga sameeyey cilmi baaris fara badan. Run ahaan ma rabo inaan academic iyo waxyaalo kale aan galo, culimmadeena ayaa noo sheegtay, laakiin waxaan rabaa inaan uga hadlo isbeddelka si ka duwan sidii hore oo ah qaab course ah. Qofkii rabo inuu course qaato inuu ila soo xiriiri karo, iyo in aan isbeddelka uga hadlo qaab qofka Soomaaliga ah ee miyiga jooga u fahmi karo. Rabitaanka qofka uu rabo xaggee ka yimaadaa? In aad adiga wax rabooto. Isbeddelka inta aan la gaarin ka hor waxaa ka horeeya rabitaan. Waxaan laga hadlayo adiga diyaar ma u tahay oo ma rabtaa? Rabitaanka ayaa laba ah. Rabitaan qofka uu aad wax u rabo oo noloshiisa oo dhan inuu nidaamiyo uu jecel yahay, haddana markii uu bilaabo in yar kadib uusan sii wadi karin. Markii uu maqlo wax hadal wanaagsan, isbeddel wanaagsan laga hadlayo, sida u fiican tahay in uu bilaabo. Tusaale ahaan, waxaa laga hadlay in aad cuntadaada wax ka beddesho. Waxaa laga hadlay in aad jimicsigaaga iyo caafimaadkaaga wax ka beddesho. Run ahaan waad samaysay, dharkii aad soo iibsatay aad jimicsiga ku samayn lahayd, cuntadaadiina wax ka beddeshay, laakiin muddo kadib rabitaankaagii wuu yaraaday. Arrintan maxaa keena? Waa ka hadli doonaa insha Allah. Waxaan ka hadlaynaa rabitaanka laftirkiisa siduu ku yimaadaa. Waxaa la sameeyey cilmi baaris. Sidii aan ka soo hadlay, barnaamijkeena wuxuu aad u quseeyaa caqliga bini aadamka in la kobciyo. Yaraantaadii habdhaqankii aad ku soo kortay ee caqligaaga aan waxba u aaba yeelin uu soo seefgareeyey, uu soo kaydiyey, inaad hal mar wax ka beddesho waa arrin aad u adag. Cilmi baarista la sameeyey, caruur yaryar ayaa meel isugu keenay. Waxaa loo qeybiyey macmacaan, siiba marshmallow, macmacaan aad u macaan oo carruurta ay jecel yihiin. Hal hal xabad ayaa la siiyey carruurtii. Waxaa lagu yidhi oo dadkii sameynaya cilmi baarista ay ku yidhaahdeen, haddii aad na sugtaan inta aan ka soo laabanno, qof walba waxaan siinaynaa laba xabo iyo in ka badan inta hadda aan siinay. Haddii aad doontaan, xor aa u tihiin, waad cuni kartaan. Way ka tageen, kaamarad ayay meesha ku xireen. Sawirada sida ka muuqata, carruurta qaar way is celinayaan. Waa carruur yar, caqli badan malaha oo celiya. Gacantii buu saas leeyahay, wixii buu iska celinayaa, maanta dhan naftiisa ula dagaalamaya. Qaarkoodna way cuneen. 30% carruurta yaryareed ma aysan cunin macmacaankii la siiyey. Intii aan cunin ayaa loogu daray intii loo ballan qaaday. Laakiin cilmi baaristii meeshii kuma ekaanina, way sii socotay. Waxaa lala socday xaaladooda marka ay weynaadeen. Sida ay sheegeen cilmi baarista, caruurtii aanan cunin macmacaanka waxay noqdeen caruur nafsiyan diyaarsan, guurkooda iyo noloshooda nolol guuleysatay ay noqotay, waxbarashadooda meel sare ay ka gaareen. Xataa caqligooda iyo maskaxdooda markii la baaro la arkay in ay ka duwan yihiin caqligii iyo maskaxdii caruurtii cuntay.
Nacnacii ama marshmallohii la siiyey. Meeshan waxaan ka ogaanaynaa saameynta ay kugu leedahay cidda ku soo korisay iyo meeshii aad ku soo kortay. Isbeddel ma la samayn karaa? Haa, waa la samayn karaa. Waxaan halkan haddana ka faa'iidaysanay naftaada inaad ka adkaato oo waxyaalo badan oo aan u wanaagsanin aad ka celiso, in ay berrito ku fududeynayso in aad samayso isbeddel. Waxaa kaloo jira hal cadow uu leeyahay isbeddelka, waa comfortable zone. Qofka in uu dhex galo zone oo raaxo uu dareemayo, uusan rabin in uu ka dhex baxo, uusan iscusboonaysiinin, ummaddana uusan u sabab uu noqon inay iscusboonaysiiso, sababtoo ah meesha uu ku jiro ayuu ku dareemayaa raaxo. Wuxuu isleeyahay haddii aad ka dhex baxdo waxbaa kaa xumaanaya. Waa cadowga koowaad uu leeyahay comfortable zoneka. Maxaa keena qofka weyn in uu samaysto meel uu u arko inuu ku raaxaysanayo, uusan rabin inuu ka dhex baxo? Yaraanta kasoo bilaabataa iyadana. Wax walba waxaa loo celiyaa yaraanta. Caruurta waa adiga arkay, markay yar yihiin waxay jecel yihiin wax walba inay taabtaan, inay baroobayaan. Kan muxuu yahay? Kan muxuu yahay? Kan soo qabo, dabka taabo, kan taabo. Haddii aad ku qayliso oo aadan u sharaxin, kan waa dab, waa lagu gubanayaa, haddii aad taabato waa xaax, waad gubanaysaa, kan waa la taaban karaa, waa saas, waa saas, kan haddaadan dhihin oo aad ku qayliso, war ha taaban, war ha yeelin, war ha ka dhicin, sida annaga dhaqanka noo ah, caruurtaas markii ay soo gaaraan 2 sano waxay bilaabaan isku tiirsanaan oo naftooda ah ayaa Ilaahay baraa. Ilaahay baa bara. Waxyaalahan ay tataabanayaan waa cilmi Ilaahay uu barayo inay ashyaada bartaan. Wuxuu ku dadaalaa in uu isaga dharkiisa xirto, cuntadiisa cuno, uu ku yidhaahdo qaadada isii, aniga cunaaya, dharka ha ii gelin, cafaayadda ma la iga bedelaayo, maxaa iga bedelaysaa, warkaala suuliga gal, ma gelaayo, kaala seexo, ma seexanayo. Waa tababar uu Ilaahay barayo inuu yahay qof jiro oo wax samaysan karo. Haddii aad ka hor tagto oo aad qabato xoog adigoo waxba u sharaxin, ee aad suuliga geliso oo aad cafaayadda ka bedesho oo aad cuntada afka u gelgeliso, maskaxdiisa amygdala waxay save garaynaysaa: maxaa waxaan kugu kalifay? Waaba lagu qabanaya, ma iska dhaaftid? Hooyaaba kuu qabanaysa, aabbaaba kuu qabanaya, dharka waa lagu gelinayaa. Waxaad arkaysaa muddo kadib isagoo lagu hafidsanayo, ii geli kabaha. Berri markuu weynaado oo aad ku tiraahdo shaqa tag, waxbarashada aawe, dugsiga sare xisaabtii wixii aawe, wuxuu gelayaa comfortable zone. Ma rabiyo inuu ka dhex baxo, ma rabiyo inuu aado. Sababtu maxay tahay? Shalay markii uu baranayay uu ku lahaa aan barto, hooyo iyo aabbo arrintan ii daaya, adigaa qasbay. Waxaa ka sii daran kursiga dad ku xirto, TV-ga fariisiiso. Maskaxdiisa waxay luminaysaa xataa xiriirka biniaadamka inay la samayso. Waan ka hadli doonaa markii aan gaaro barbaarinta carruurta, laakiin xaggan way isu soo dhexgalaysaayo. Caqliga markii aan ka hadlayno dhammaan waxaa loo celinaya yaraanta. Isbeddelka cadowga koowaad uu leeyahay waa qofka inuu galo ereyadii raaxada, ma rabiyo inuu ka dhex baxo. Caadooyin iska haystaa asaga u samaystay, ma rabiyo caadooyinkan inuu ka dhex baxo, iyada uu heli karo waxyaabo ka wanaagsan, uuna ku raaxaysan karo, bulshadana uu sabab u noqon karo. Rabitaanka waa waxa kaliya aan siin karin. Cadowga koowaad uu leeyahay isbeddel inaad samayso waa mantiqada aad ku dhex jirto iyo ereyada aad ku dhex jirto oo aad u aragto in aad raaxo ku dareemayso. Laga yaabo inaad ciqaab ku dhex jirto, laakiin adiga maskaxdaada ay kuu sheegayso in aad raaxo dareemayso. Waa cadowga koowaad uu isbeddelka kaa hor istaagi kara. Rabitaanka waxaan dhahnay qofka inuu wax raboodo waxay ku xiran tahay nafsadiisa inuu ka adkaado. Diinteenna qiimaha badan iyo nabigeenna sharafta badan calayhi salaatu wasalaam wuxuuna baray waxyaabaha maanta aan ka hadlayo. Dhammaan diinteennay ku dhex jirtaa, ma ahan wax aan meel kale ka keenayo. Dad kale ayaa ka faa'iidaystay, Way la soo baxeen, noloshoodii ayay beddeshay iyagoon aaminsanayn. Xadiiskii saddexdii nin israacday. Hadda maxaan ka hadlay? Caruur aan cunin marshmallow. Saddexdii nin ee godka gashay waxaa ku jiray oo nabigeena uuna baraya calayhi salaatu wasalaam. Xadiis kasta macnuu leeyahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, wamaa yantiqu can ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Ilaahay baa yidhi hawadiisa kama hadlo, waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kusoo dejiyey. Nabigeena wuxuuna baray qaabkaan cuntada u cuni lahayn, sidaan u labisan lahayn, sidaan kaadida isaga dhaqi lahayn, wax walba uuna baray. Laakiin waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo wixii waan haysanaa, kitaabadii guryihiinu yeelin. Xadiiskaas qof kasta wuu yaqaanaa inta badan dadka. Saddexda nin ee godka gashay, markii la yidhi dhagaxa uu kusoo xirmay, ay yidhaahdeen qof walbo Ilaahay ha ku baryo wax uun oo abaal uun Ilaahay u galay, Ilaahay ha ugu dhawaado si dhagaxan Ilaahay nooga qaado. Awooddiina kuma qaadi karno, cidaan Alle ahaynna nagama qaadi karto. Waxaa ku jiray oo aan meeshan u socdo wiil dhalinyaro ah oo ka sheekeeyey arrin isaga Ilaahay ka dhexaysay. Arrintaas waxayna baraysaa oo nabigeenna barayaa nafsadaada inaad ka adkaato. Waa waxa horumarka lagu gaaro, waa waxa qofka isbeddel uu ku samayn karo. Waa qofka weyn markuu soo weynaado nafsadiisa in uu ka adkaan karo mowqif kasta uu ku jiro. Sheekadii wiilkii dhalinyarada ahaa wuxuu yidhi: Ilaahayow, maalin baa waxaa jirtay gabar aan ahayn ilma adeer, waan jeclaaday, waxba ma haysan, way i diiday. Muddaa kasoo wareegatay, hanti baan helay, iyadii waxaa ku dhacday abaaro, way ii timid, weli waan jeclaa, weli waan jeclaa oo gabadhaa aad baan u jeclaa. Waxay igu tiri: baahi baana haysa, gaajaa nagu dhacday, waxna sii. Wuxuu yidhi: waxaan ku fakeray in aan duruuftaas gabadhaas kaga faa'iidaysto. Gabdhaha qaarba waxaan halkan uga digayaa: duruuftaada, duruuf kasto aad ku jirto, nafsadaada waxaa bartaa duruuftaada in uusan ka faa'iidaysan nin raba in uu kugu cayaaro. Waxaad bartaa naftaada inaad ka adkaato. Markii aan gaaro guurka waa sheegi doonaa, laakiin duruuftaada yuusan cidna ka faa'iidaysanin duruuf maanta ku haysato. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: waan baahanahay, baktiga looma cuno. Ninkii wuxuu yidhi: gabadhii waxaan ku fakeray in aan duruufteeda ka faa'iidaysto, maadaama aan rabay ee diiday, in aan maanta si xaaraan ah oo aan Ilaahay rabin aan ugu galmoodo. Xadiiskan macnihiisa inaan fahno ayaan usoo qaatay. Xadiiska waa naqaanaa, culamadu wayna u akhriyeen. Wuxuu yidhi gabadhii duruufteedii daraaddeed way isku kay ogolaatay, laakiin maxaa dhacay? Gabar dhowrsan ayay ahayd, gabar wanaagsan ayay ahayd. Ninkan wuxuu yidhi mar aan gaaray meel uusan qofka bini aadamka ah ka soo laaban karin, waa gabadhii uu jeclaa sida uu sheegay, waa gabadhii uu raadinayay, yaa maanta hortiisa joogta uu ku samayn karaa xumaan. Weliba wuu tilmaamay xadiiska, markii aan fariistay labadeeda gumadood, labadooda lugood dhexdooda, oo aan rabay inaan xumaantii sameeyo, ayay igu tiri: Ilaahay ka cabso, gabadhan ha ku samaynin ama ha ku bilaabin waxaan Ilaahay raali ka ahayn. Gabadh dhowrsan ahayd aan weli soo guursan, ha ku bilaabin maanta waxaan Ilaahay jeclayn. Wuxuu yidhi waan sara kacay. Haddaad maqasho nafsadda oo laga adkaado, waa kaasoo kale. Haddaad sidaas naftaada barto, hawadaada meel kasta ay kuu jiido inaan u raacin, duruuf kasta oo ku haysatona aadan noqonin qof duruufaha ay dabeelaha tuurtuuraan, inaad isbeddel wanaagsan samayso, hadba meeshii wanaagsan aad isku beddesho, way ku fududaanaysaa. Ninkii wuxuu yidhi waan kasoo laabtay, Ilaahayow haddaan dartaa u sameeyey, dhagaxa naga qaad. Qisada way dheereed, dhagaxii waatuu ka furmay. Meesha aan ka rabo waxa weeyaan Isbeddelka wuxuu ku xiran yahay nafsadaada inaad ka adkaato, inaad tahay qof nafsadiisa ka adag. Waxaa ku fudaanaya isbeddelka inaad samayso. Barnaamijkeenii wuu noo sii socon doonaa. Qof kasta oo rabo inuu ka faa'iido, qaas ahaan, bulsho ahaan, guri ahaan, waxyaalaha aan rabo inaan ka hadlo waxaa ka mid ah guryaha burburay, arooska dhismaaya, guryaha dhismaaya, guryaha intay dhismaan dhaqsi burburaya, waxyaalihii sababay iyo meesha ay asal ka yimaadeen waxaas iyo sida loo xalin karo. Waa mahadsantihiin. Waa walaalkiin Cabdullaahi Cabdi iyo barnaamijkeenii Isbeddel Wanaagsan.
رسول الله محمد حبيب الله محمد نبي الله محمد، خير خلق الله محمد، خير خلق الله محمد.
Wasalaamu calaykum.
رسول الله محمد، حبيب الله محمد، نبي الله محمد، خير خلق الله محمد، خير خلق الله محمد.
شع نور في المدينة واحتفى الكون وأنشد، ذا ختام المرسلين واسمه الهادي محمد. شع نور في المدينة واحتفى الكون وأنشد، ذا ختام المرسلين واسمه الهادي محمد.
إنه عز العرب، أمه بنت وهاب، هاشمي في النسب، وابن عبد الله،
وابن عبد الله. رسول الله محمد، حبيب الله محمد، نبي الله محمد، خير خلق الله محمد، خير خلق الله محمد.